Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Allah subxaanahu wa tacaala Soomaali meelay joogtaba boggooda burcad Allah isku mariyo. Kuwii iswalaashada oo gacmaha isqabsada oo isjeclaada oo istaakuleeya oo isku dhimriya Allah ka dhigo. Cadaawatinimada iyo kala irdhooga iyo xasadnimada iyo isxaqiridda iyo xasidnimada iyo isjaajuusidda iyo kala tagga iyo isqabyaalad sameynta Allah ka badbaadiyo. Soomaali waa walaalo, ma kala maaranto. Allah garansiiyo walaaltinimadeeda. Soomaali waa qoys keliya. Allah subxaanahu wa tacaala ha fahansiiyo inay yihiin qoys keliya. Kala qaybinta la kala qaybinayna Allah subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Hadday noqon lahayd in lagu kala qaybiyo dhaqaale, hadday noqon lahayd in lagu kala qaybiyo siyaasad, hadday noqon lahayd in lagu kala qaybiyo jagooyin, hadday noqon lahayd in lagu kala qaybiyo qabyaalad, hadday noqon lahayd in lagu kala qaybiyo goboleysi, iyo haddii ay noqon lahayd in lagu kala qaybiyo wax aan annaga garanaynin oo laakiin dadka wax kala qaybiyo ay garanayeen. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga oo caawa inaan ka hadlo, haddii Allah awoodda la yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Soomaaliya dhowr jeer ayaan ku soo celceliyey, Soomaaliya waa loo tashtay, waxaana la diidan yahay jiritaankeeda, waxaa la diidan yahay isku duubnideeda, waxaa la diidan yahay qarannimadeeda, waxaa la diidan yahay dowladnimadeeda, waxaa la diidan yahay horumarkeeda, waxaa la diidan yahay ugu dambeyn nolosheeda ee nooshahay ayaa la diidan yahay. Waxa diidanna waa shisheeye, ha noqdeen caddaan Oroba, ha noqdeen Carabaha qaarkood, ha noqdeen Afrikaan. Bishaklil caam waxaa diidan dadka shisheeyaha oo aan Soomaalida ahayn. Laakiin markay taariikhda dib u baareen oy taariikhda si fiican u fiiriyeen oo ay ogaadeen, ka soo bilow waqtigii ay waddanka xukumi jireen boqortooyadii Ajuuraan, oo ay damceen gumaysihii markaa ugu awoodda weynaa ee Bortuqiiska in ay xoog ku qabsadaan waddankan ku yaala Geeska Afrika, oo ay sutida u aaseen oo jilbaha u dhigteen ciidamadii markaa ka tirsanaa xukunkii boqortooyadii sharafka badneed ee taariikhda badan ku lahayd waddanka Soomaaliya ee boqortooyadii Ajuuraan, ilaa iyo ku soo dhiraan dheri tii Axmed Gurey, tii haddii Allaba kuuroon yahay Amiir Nuur, tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, tii Leegada, tii Barow Manaxe, tii maxeeto Nasiib Buundo, tii boqortooyadii Ajuuraan, tii maxeeto boqortooyadii Geledi, tii walaalaha sharafka badan ee geesiyaalka ee Biimaal. Intaasoo dhan markay isku soo xeeriyeen oo isku soo wada duubeen oo ay si fiican u aqristeen oo ay ugu dambeysay tii 77 77kii dhirbaaxadii ay ku dhufteen gumaystaha Abasiiniya, iyo tii markii dagaalada sokeeya inta lagu dhex aas-aasay ay iyaga is cuneen Soomaali, la damacay in la qabsado, ay imaadeen 36 dowladood oo ugu horeeyo Maraykanka, oo ay maalin dharaar cada dhirbaaxo ku dhufteen ee cashar u dhigeen Maraykanka ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, Allah u naxariistee. Waxaasoo dhan marka laisku soo xeeriyey oo la aqriyey oo la fiiriyey ayaa waxaa la go'aansaday in Soomaaliya aan looga adkaan karin in lagu weeraro jinsi aan jinsigooda ahayn. Marka waxaa la yidhi Soomaali waa isku jinsi, waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku ehel, waa isku dad, waa isku caado, waa isku deegaan, waa isku dad.
Maxaa sideen ku kala qaybin karnaa? Waxaa loo xilsaaray ninkii isaga 27-ka sano nagu dhex noolaa ee hadda baktiyey ee xukumi jiray waddanka Etoobiya, Meles Zenawi lacnatullah caleyh, ayaa loo xilsaaray oo la yidhi: bar adaha Soomaaliya 27 sano kusoo dhex jiray, warniyo warkeeda keen. Adigu waxaa tahay nin Masiixiya, waxaa tahay nin ka soo jeeda Etoobiya, Abasinia. Soomaaliya waa cadowgaaga, way itaakuleysay iyo jabhadnimadeeda itaakuleysay iyo garabay isiisay iyo waxaasoo dhan iska ilow, malafkeeda keen. Isagaa loo wakiishay Soomaali sidii aysan mar dambe dib dambe dowladnimo indha ay leeyihiin u saari laheen, dowladnimona ay uga unkumi laheen, ugana dhalan laheen Soomaaliya, ayaa waxaa loo xilsaaray Ato Meles Zenawi lacnatullah caleyh, oo la yiri: adaa nooga wakiil ah Soomaaliya haddii aan nahay beesha caalamka. Wuxuu sameeyey, maadaama khibrad weyn uu u lahaa Soomaalida, uuna ku dhex noolaa 27 sano, meelaha laga furfuri karo ka fudud yihiin iyo boolasha haddii laga furo ee durbadiiba kala daadanayeen ayuu yaqaanay, oo ah qabyaaladda, faanka aan futada lahayn, isla weynida beenta ah, meelaha ay ka kaba qaadi karaan, sida hunguriga ay ugu dheeryihiin, mashaqaystanimada, shaxaadka, lacag aysan lahayn inay daldashtaan, ay ka bacdi dabadhilif u noqdaan iyo kabaqaad gumaystaha noocuu doona ha ahaado. Wixii oo dhan asoo daraaso ku qaba oo si fiican u og oo daraasaysan ayuu si aayar oo dhib yar nimankii markaa sheegan jiray hogaamiyeyaasha degmooyinka ama hogaamiyeyaal kooxeedka ama meelaha kale fadhiyey min waqooyi galbeed ilaa koonfurtan ugu dambeysa oo ah Raskamboni, ayuu meel walba u soo dirsaday sirdoonkiisa. Sidaas ayay ugu soo sibqaan sidii dhilqaha, iyagoo min sarkaal iyo ilaa gaari gacan kuwa wada ay kulligood wada yihiin jawaasiis ka soo jeeda dowladda dariska nala ah ee Abasinia ee aan nolosha u ogoleen shacabka Soomaaliyeed. Dabcan way ku guuleysteen in badan oo badan oo ka mid ah qitadoodii ay dejiyeen oo reer galbeedka iyo Amerika, Maraykanka ay u soo dhiibeen iyo intii Soomaalida neceb way ku guuleysteen. Markii Hargeysa la fadhiisiyey wakiil Tigrey ah, Boosaaso Garowe la fadhiisiyey wakiil Tigrey ah, Xamar la fadhiisiyey wakiil Tigrey ah, Gaalkacyo la fadhiisiyey, Dhuusamareeb yaanan dhihine, Beledweyne la fadhiisiyey, Kismaayo la fadhiisiyey, Baydhabo la fadhiisiyey. Dabcan way ku guuleysteen tii iyada eed, maxaa yeele wakiiladaas ayaa xukumi jiray waddanka Soomaaliya. Markay taasi dhacday oo dadkii damiirkii iyo uuskii inta laga qaaday, la bahdilay Soomaalidii, raganimadii inta laga dhufaanay, xiniinyahooda la tumay oo la garaacay, markii la wada dhufaanay oo mid walba sidii la doono laga yeeshay oo cajalado laga duubtay oo tahdiid badan loo sameeyey oo la tusay in uu ku jiro gacanta Tigreega, uu ku dhex jiro, uusan tallaab qaadi karin, ayaa sidii doona laga yeeshay. Min kilinka shanaad ilaa Jamhuuriyadda xorta ah ayaa saas oo loo dhexgeliyey. Ama ha sheegteen jamhuuriyad madax bannaan, ama ha sheegteen maamul goboleed, ama ha ahaadeen kuwii dowladda dhexe, kulli waxaa la dhexgeliyay oo ay saas ugu hereersan yihiin jawaasiista ama nabad sugidda Tigreyga. Dabcan waa lagu guuleystay oo heer waxaa la gaarsiiyey dad bini aadana oo adduunka saaran aan la gaarsiinin, Afrika kuwa ugu liita ha noqdeen ama Asia kuwa ugu liita aan la gaarsiinin ayaa la gaarsiiyey, oo ah in madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed looga xukumi jiray in ay ka dhex furteen Safaarado uu ka dhex furtay Tigreyga. Marka walaalahayga qaaliga ahow, waxay soo dhirindhirato oo ay soo taxnaataba ukumo badan oo badan oo badan ayay nagu dhaafeen. Marka waxa hadda yaala waa ukumihii oo marba mid qarxaysa. Ilaahay amarkiisa ayaa qaalib ahaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisaa socda. Adduunyada tan waxaa abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax aan amarkiisa iyo doonistiisa aana kama socdaan, kamana hirgelaan. Inta kale waa khiyaali iyo rabitaan iyo damac, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisaa socdo. Wallaahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Amarka Ilaahay keliya ayaa qaalib noqda, laakiin dadka badankii uma oga saas. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, markay taasi dhacday ayaa waxaa dhacday in isbeddel aan lagu talagelaynin, oon qori la qaadanin, oon inqilaab la sameynin, ayaa kacdoon shacab ayaa ku dhacay nimankii ayaga ahaa ee Tigreeya. Kacdoonkii shacabka markuu ku kacay oo ay sameeyeen labada qowmiyadood ee ugu badan tira ahaan marka la dhaho waddanka Itoobiya, ee walaalaha Oromo iyo Amxaarada, markay kacdoomo isdabajooga sameeyeen ayaa waxay naf ka raadiyeen in la helo hogaamiye Oroma ka soo jeeda oo laakiin dhinacooda u janjeera. Waa caqligood sida uu ahaa, waayo dadka caqli badan oo sii fog ma laha. Maxaa yeelay, iyagoo 200 oo sano madax laga garaacayay ayay mar fursad heleen, iyagoo jaahiliin ah, dhaga xiran, dhagool ah, injirta ku baxday, ayay fursad u heleen in ay qabsadaan xukunkii Abasiiniya. Garabna iyagoo ka helaya Yuhuudda iyo reer galbeedka ayay kursigii ku fadhiisteen, una suura gelisay wax walba ay rabaan reer galbeedka iyo Yuhuudda inay u sameeyaan, iyagana loogu haayo kursiga isaga ah, loona guneeyo dadka Soomaalida ah ee 100% muslimka oo la neceb yahay iyo dhammaan shucuubta Geeska Afrika. Marka waxaa dhacday, markii taasi ee dhacday oo nimankii iyaga ah ee qabsadeen meesha, ayaa kacdoonkii waxaa ku kacay shacabkii Itoobiya. Waxay damceen inay keenaan ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali oo ka tirsanaa sirdoonkooda, oo arki jiray bahdilada lagu haayo, dullinimada lagu haayo, daciifnimada lagu haayo, dhibka lagu haayo ragga uu isaga ka dhashay labada dhinacba, reer hooyadii iyo reer aabbihii oo kale ah Oromo iyo Amxaaro, sida loo bahdilayo iyagoo noolo, indhaha laga saaro, carabka laga jaro, xiniinyaha laga garaaco, wixii oo dhan ayuu isaga markhaatiga nool ka ahaa. Ayay dhaheen, adiga maadaama aad tahay nin nala soo shaqeeyey oo noo ah kabaqaad, bal adiga qabo. Laakiin asaaxiru yanqalibu ilaa sixrihi. Saaxirkii waxaa ku gadoomay sixirkii uu ummadda ku maleegi jiray. Marka Tigrey waxaa ku gadoontay oo ku gadoontay oo afka dhulka u dartay qofkii iyaga soo korsadeen oo ahaa Abiy Axmed Cali, oo wax badan ciilnaa oo caloosha u buuxday oo ciil la aamusnaa. Abiy Axmed Cali wuxuu damcay inuu Geeska Afrika ka dhaliyo dowlado isdhexgala, cafan, derisnimo wanaag, nabad kuna wada noolaasho, gacmo isqabsi, ganacsi wada samaysi, isku gudub iyo isdhexgal bulsho. Nidaamka noocaasa ayuu qaatay Abiy Axmed Cali. Waa tii ay ka biyo diideen oo ay yidhaahdeen suuragal maaha, suuragal maaha, xargihii aan taxinay oon isku xirxiraynay 27 sano ayuu rabaa inuu kala furfuro Mister Abiy Axmed Cali. Akiid Allah ayaa doonay in la kala furfuro, wuuna kala furfuray. Darisnimo wanaag, gacmo isqabsi, nabad ku wada noolaasho ayay wada qaateen dowladihii Geeska Afrika. Maxaa dhacday marka?
Ukumihiina lagu dhex beeray ee ahaa ukumihii ay Tigreega meesha ku beereen ayaa marba mid dilaacaysay. Marka waxay nagu dhex yeeshteen hogaamiye goboleed oo maamul goboleedyada madax u ah, sirdoonka kuwa ku jiro, ciidamada, baarlamaanka, wasiirada, kuwii ayaa talo farahooda ka baxday marka. Waayo, Soomaaliyan waxaa soo fadhiistay nin Soomaaliya oo Soomaaliyanimada ka go'an tahay, oo Soomaaliya inuu meel gaarsiiyo raba, oo Soomaaliya wax inuu u qabto raba, maadaama uu ka dhashay waddanka Soomaaliya, jecel in uu Soomaaliya lugaheeda ku istaajiyo, iyo isaga iyo tiimkii la shaqeynaya, kaas oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, tanasul badane, tala toosane, tubta toosan qaade. Wixiyaa isbiirsaday marka, tii ka dhalatay Etoobiya iyo tii ka dhalatay Soomaaliya iyo tii awalba joogtay Eritrea ee gabiibsatay ayaa isfahmay. Marka waxaa la yidhi reer galbeedkii iyo quwadihii shisheeye markii meesha uu ka baxay Tigreegii ayaa waxay yidhahdeen, "Allele, tala faraheen way ka baxday. Marka maxaa nala gudboon?" Marka kuwii aan anaga abuurnay ee anaga aan samaysanay oo ah ukumihii noo dhex yaalay Soomaaliya waa inaan wada dildilaacinaa si ay howshooda u gutaan oo ay u gudagalaan waajibaadkii saarnaa. Wixii ogaanta oo la sameeyey ayaa la sameeyey 4-tii sano oo lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed oo wada arkaya oo markhaatiga nool ah ayaa inta diyaarad la qaato waxaa la tegayaa Kenya, dhulka Kuukuyada, ama diyaarad inta la qaata waxaa la tegayaa Imaaraat oo cadowgeena ah, ama diyaarad inta la qaata waxaa la tegayaa Ingiriiska oo cadowgeena koowaad ah oo nolosha noo ogoleen. Diyaarad inta la qaata waxaa la tegayaa Jibuuti oo walaalaheena ahaa, laakiin xoogaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la qalday oo la marin hawaawiyey, walow hadda uu ka raaligeliyey dhammaan Soomaali weyn iyo madaxdooda sharafta leh ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala. Annagana walaalkeena, aabbaheena naga weyn, Cumar, maxay ahayd, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waan ka qaadanay raaligelintii uu siiyey shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala. Laakiin wax badan oo isaga laftigiisa xoogaa oo tafahana qabtaa jirtay, laakiin cafa Allahu camaa salaf. Marka walaalahayga qaaligoo, waxaan u soo socdaa biyodhacayga wuxuu yahay Galmudug maxaa xilligan ku soo beegay in wadaadadeennii Ahlusunna wa Jamaaca ee iyagu xambaarsanaa dhaxalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shacabkana ahaa indhahoodii, shacabkana ahaa hoggaankoodii, shacabkana ahaa kuway ku kalsoonaayeen, in ay maanta u soo dhardhigtaan in ay holciyaan oo ay huriyaan gurigii ay ayaga lahaayeen, oo ay gurigooda dhexdiisa dhufeysyo ka qotaan, oo gurigooda dhexdiisa ay ka gamaan, maxay tahay, hubka, si ayagana loogu soo gamo, oo caruurtii iyo maatidii iyo dumarkii iyo maxastii si loogu baabi'iyo meesha, oo ay maxasta iyo maatida gabaad ka dhigtaan, oy dhufeysyo ka dhex qotaan, oo ay guryaha dushooda la fuulaan qoryaha? Maxaa keenay? Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinayso. Reer Galmudug sooma ahayn indhihii Soomaaliya? Sooma ahayn dadkii aan ku faani jirnay? Sooma ahayn geesiyaashii Soomaaliya? Sooma ahayn dadkii macnaha hormuudka u ahaa Soomaaliya mar walbo ay galayeen dagaal halgan ah? Reer Galmudug sooma ahayn dadka Soomaaliya ugu ad adag oo indhaha faraha dadka ka gelin jiray? Reer Galmudug sooma ahayn dadkii looga dayan lahaa Soomaalinimada? Reer Galmudug sooma ahayn dadkii daaqiliyadii gacanta ku hayay xukunkii Soomaaliya? Reer Galmudug sooma ahayn wax walboo wanaagsan oy Soomaaliya hormuud Soo ayaga kama ahayn. Maxay tahay cilladda maanta dhacday? Maxay tahay dadka dariskooda ah ee Puntland waa dad wanaagsan oo sharaf leh, laakiin mar walba Puntland waxay nasiib u yeelatay hoggaan xun ayay nasiib u yeelatay. Mar walba hoggaan xun ayay nasiib u yeelatay. Taasina waxaan dhihi karnaa dadka reer Puntland ishagaajiya. In Allaha laa yugayiru biqoomin xataa maa yugayiruu bianfusihim. Ilaahay qolo ma dooriyo ilaa iyaga dooriyaan waxa ay nafafkooda ku sugan yihiin. Dad wanaagsanaad tihiin, dad Soomaaliya oo Soomaalinimada hormuud u ahaa tihiin. Maca daalika dhibka idin haysta wuxuu yahay mar walba kan idinku khayrka daran ayaa hoggaankanii qabta, kan idinku daciifsan ayaa hoggaankanii qabta, kan idinku damiirka xun ayaa hoggaankanii qabta. Marka maxay ku dhacday taasi? Maxay ku dhacday reer Puntlandow? Maxaa dhacay walaalaheena qaaligahow aan jecelnahay, Soomaalinimada aan u jecelnahay, sharafta aad huwantiin aan ku jecelnahay? Maxay ku dhacday taasi? War xukunka Ilaaha bixiya. Marka waxaan dhihi lahaa reer Galmudug in qori dable loo soo dhiibo culammadeena sharafka lahaa, ay u soo dhiibaan hoggaanka Puntland, ay dhahaan ordaha gurigiina ku guba, carruurtiina ku guba, idinka isku guba. Taasi ma mid qabataa reer Galmudug? Taariikhda idinka dhexayso idinka iyo Puntland oo aad jiiraan tihiin waa ogtihiin. Puntland laba tallaabood in aad isdaba dhigtaan haddii aad tihiin Galmudug niima ogola. Shalay markuu lahaa ra'iisul wasaaraheenii hore Master Xasan Cali Khayre xafidahu Allahu tacaala, waxaan dhagax dhigayaa, waxaan dhagax dhig ku sameynayaa dekedda Boosaaso, dekedda aan dhehe Hobyo. Waa tii Cabdiweli Gaas uu yiri mayatan Garcad noo dhagax dhig. Iyadana uu yiri suuragal ma aha, Mudug waa in ay yeelataa hal dekad, barina dekad ay yeelataa, si laiskugu dheelitiro nidaamka iyo dib u dhiska iyo geedi socodka maamul goboleedyada ka midka ah dowladda federaalka. Ra'iisul wasaaraheeni oo jooga Garoobe waatuu kaga dhaqaaqay Cabdiweli Gaas oo ah shaydaan gaaban, kaga dhaqaaqay magaalada la dhaho Garoobe ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda, una dhaqaaqay dhinaca iyo Garcad inuu dhagax dhigo, yirina waa inaan isku tashanaa oon Garcad dhisnaa, isagoo u diidan horumar inay gaaraan ama degad loo dhiso walaalaha reer Galmudug, loogana dhiso magaalada Hobyo. Waa tii dhammaystirka wafdigaas uu wadwaday hore iyo gadaal u waday madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Puntland, ninkii loo yaqiinay ninkii maxay ato madaxweyne ku-xigeenkiisa ah, magaciisa ma xasuusto, Puntland. Waa tii Camey in la dhihi jiray aan jeclahay, oo hadda safiirka waddanka Itoobiya noo fadhiya ah, oo nin sharaf leh oo qiimo leh ah, ayaa u dhammaystiray qaabilaadii iyo buunbuunintii iyo soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraheena. Waa tii markii ay Gaalkacyo yimaadeen uu fariin soo faray Cabdiweli Gaas, uu yiri madaxtooyada yaa loo furin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Gaas midkuu ahaaba markuu tagay Gaalkacyo, waa tii uu yiri madaxtooyadana yaa loo furin, yaana la soo dhaweynin, uu isbartiibada tagay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. War walaalaha qaaliga oo shacbiga reer Puntland iyo shacbiga Galmudug waa shacbi walaalo ah, waa shacbi Soomaaliyeed oo wada dhashay, haddana waa la kala dhashay. Iyadoo la wada dhashay ayaa haddana la kala bahlayahay oo la kala dhashay, oo nin walba qarsinkiisa gooni ugu guran yahay, mooyihiisana gaar ugu tuman tahay. Marka haddii walaalkaha adiga horumarka uusan kuu ogoleen, noloshana uu kuu ogoleen, sidee uga ogolaatay adigoo weliba xambaarsan diintii sharafta laheyd lagaaga dayanayay Orodoo qorigan dabka le qaado ee ku gub gurigaaga, caruurtaada qixi, odayaashaada dhammee, dhallinyaradaada isku dhammee, dhiigoodana ku gacmo dhaqo, beerkoodana ku quraaco aroorta. Sidee uga yeesheen culammadeena sharafta lahay? Nimanka Puntland madaxda ka noqda mar walba waa niman xaalkoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya og yahay, oo ay aad ugu bunduwaday bahasha la yidhaahdo nifaaqa. Carabka malab, uurka mariid waa iyaga. Shacabka reer Puntland waa shacab sharaf leh, waa shacab wanaagsan, waa shacab balan leh. Culammadooda iyo shacabkooda waa dad wanaagsan. Shalay markay isdagaalayeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, iyo culimmadii Soomaaliyeed ee reer Puntland, waa tii markii ay wada qabteen dhammaan wixii ahaa, maxay tahay, wixii intii la dagaalamaysay culummada markii la qabtay, waa tii nabadgelyo darteeda iyo maslaxa ay doonayeen darteeda ay culummadii dhaheen hala sii daaya madaxda la qabtay. Markay ku soo rogaal celiyeen oo Cabdulaahi Yuusuf u suura gashay inuu culimmadii qaqabto, uu ka zaa'id caleeyey, waa tii uu amarku bixiyey wax la dhoofiyo oo la musaafuriyo iyo wax la laayo. Allah u naxariistee Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Gacmey, waa tii uu u musaafuriyey magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waa caalim laga musaafurinayo waddankiisa. Ballan ma leh nimanka mar walba madaxda u noqda Puntland. Waa dad aan ballan lahayn, waa dad been badan, waa dad axdigana fura. Maxaa yeelay calaamatul munaafiq rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa saddex. Markay hadlayeen waa beenaalayaal, beenaalayaal. Markay balan kula galaan way ka baxaan, markay maxay tooy la aaminana way khiyaanaan. Saddexdaasna way ku sifoobeen nimanka mar walba hoggaanka u qabta maamul goboleedka Puntland. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, madaxweynihii labaad ee waddanka Soomaaliya, yaa dilay? Xaggeese lagu dilay? Yaase ka dambeeyey? War walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo. War reer Galmudugow, waxaad tihiin dad noloshana yaqaana, geeridana yaqaana. Marka waxaa la yidhaahdaa idaaleyda waxaa indho u ah aricadka. Marka aricadkii Soomaaliyeed maadaama aad tihiin, haddii aad idinka marka ku soo noqotiin, maxay tahay, gurigiinii, soo foolxumo iyo dhibaato iyo baaba iyo halaag soo maaha, iyo qalbi jab u soo zaa'iday ummadda Soomaaliyeed soo maaha. Maanta waxa Guriceel ka dhacaya ama sida ay ku sugan tahay maanta Guriceel, oo caruurtii iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo culimmadii iyo odayaashii iyo maxastii iyo maatidii maanta duleedka Guriceel sida qaxootiga loogu ururinayo kaalmooyinka uu maanta codsaday ama aan maqlaynay madaxweyne Cabdi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. War maxaa taas keenay? War Soomaaliya waxay ku heshiisay federaal. Federaal waxaa loo doortay in uu systemka maanta ka jira Galmudug, waxaa loo doortay dhowrka sano ee soo socda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si dimuqraadiya oo furan oo daah furan lagu doortay. Wax walba ha dhacdo, si walba ha ahaato, maadaama aysan dhicin in idinka wadankaas, gobolkaas aad xukuntaan goboladaas oo Ilaahay uusan nii qadirin subxaanahu wa tacaala oo niila karaameeyey oo aad baxdeen oo aad safarteen, damiirka iyo caqliga idin siinaya inaad Garoowe sii martaan ood fadhiisataan oo ka shidaal qaadataan, caqliga noocaas muxuu yahay? Garow waa beled Soomaaliyeed, waa waddan Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed. Waxba kama qabnin in aad martiin ood fadhiisatiin, laakiin ma aha meel kheyr qabta ama dadka meesha xukuma dad kheyr qaba ma aha oo wanaagga Soomaaliya ka shaqaynaya. In aad markaas sii bixiseen aad ka baxdeen Garoowe, marka hadda aad soo noqoteen aad ka soo gashiin Garoowe. Yacni dadka reer Galmudugow, dadkii indhihii Soomaaliya ahaa, halgamayaashii Soomaaliya, xoriyo udirirkii Soomaaliya, geesiyadii Soomaaliya, caaqiliintii Soomaaliya, hormuudkii Soomaaliya, ma waxay ku dambeeyeen in anigana gobolkayga ha ii dhisnaado oo doorasho qof iyo cod ah loo dareerinaa, idinkana kiini guba waayahay? Miyaa arrinka ku dambeysay?
Taasi tu nii qabata ma aha, Soomaalina u cuntanta, idinkana nii cuntanta, shacabka reer Galmudugna u cuntanta ma aha. 11 qabiil ayaa ku heshiiyeen maamul goboleedka Galmudug, waxayna madaxweyne u doorteen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xafidahu Allahu tacaala. Wuxuuna mar walba ku dadaalayay nabadeynta Galmudug iyo guud ahaan nabadeynta Soomaaliya oo dhan. Wuxuu ku maqnaa magaalada Muqdisho isagoo dhexdhexaadin ka wada labada mas'uul ee ugu sareeya waddanka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala iyo ninkii uu soo magacaawday ra'iisul wasaaraha oo aan noqonin sidii laga filaayey, waayo dhedo roob noqon weyday. Marka intuu ku mashquulsanaa al islaax bayna annaas oo waxyaabo badan oo fursada lagu siiyey salaada in looga dibdhici karo islaax bayna annaas, in been lagu sheegi karo islaax bayna annaas, maxaa yeelay haddii meeshaas iyada ah laga dhex dhalinayo labadaa qof ama labadaa koox ama labadaa qolo ama labadaa qabiil maslaxad laga dhex dhalinayo, salaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa loo dibdhigi karaa ama been maslaxad keenaysaa loo sheegi karaa, lagu sheegi karaa. Intuu ku mashquulsanaa geesiga Soomaaliyeed, hormuudka Soomaaliyeed, halyeyga Soomaaliyeed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, intuu meesha ku mashquulsanaa ayaa lagu sameeyey wax lagu magacaabi karo inqilaab ama qiyaamo lagu sameeyey oo maamulkii dad ka mid ah ay ku sameeyeen. Ha ku sameeyaane, waxaa noogu daran oo noogu daran sida marada wasaqda, marada cad ee wasaqda uga muuqato ayay culammadana uga muuqataa haddii ay qalad geystaan durbadiiba. Macalin Maxamuud oo ah isaga nin xambaarsan diinta Islaamka iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan oo isagana sidaasoo kale nin dhalinyaro ah oo Ilaahay fahmad iyo diin siiyey ah, maca aasafu shadiid, si aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay shacabka Galmudug, haddii aan nahay shacabka guud ahaanba min Laasacaseer ilaa Raasakamboni, arrinka aad samayseen. Caanaha haddee daataan waa la daba qabtaa. Kan ka dhintay, kan ku dhintay magaalada Guriceel ama dagaalada ka socda Galmudug, Soomaali weyn oo dhan ayuu ka dhintay. Kama uusan dhimanin shisheeye, kama uusan dhimanin dowladaha dariska ee cadowga ah, kama uusan dhimanin dadka raba inay baaba'aan Soomaaliya. Wuxuu ka dhintay kan isaga hubka soo geliyey ee dabka qoriga dabkale u soo dhiibay ayuu ka dhintay, waayo waa kii berito difaaci lahaa. Kan uu leeyahay hala baabi'iyo oo maanta ku dhintay waa kii isaga difaaci lahaa berito marka cadowga uu soo weeraro ama dhegaha uu ku dhufto. Wuxuu ka dhintay wiilka jooga Baydhaba ee uu ka garab dagaalami lahaa haddii cadow waddanka yimaado ayuu ka dhintay. Wuxuu ka dhintay wiilka Buulaxaawo jooga ee isaga dhufeyska ay isku banneen lahaayeen oo labadooda isku dhinac inta dhufeys ka galaan cadowga hal dhinac kaliya xabadda uga ridi lahaayeen ayuu ka dhintay wiilka maanta ku dhintay Galmudug. Wuxuu ka dhintay wiilka Kismaayo jooga, wuxuu ka dhintay wiilka Jigjiga jooga iyo kan Gaarisa jooga iyo kan jooga Jibuuti iyo kan Waqooyi Galbeed jooga magaalada Hargeysa iyo kan jooga Boorama ayuu ka dhintay wiilka isaga ah ee macno darada iyo qiimo darada iyo dagaalka aan micnaha leh maanta nooga dhintay magaalada Guriceel ama guud ahaanba bishaklil caam gobollada uu ka kooban yahay maamulka Galmudug. Kan ku dhaawacmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu dhaawiciisa u boogadhayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kiciyo qalbigiisana hidaayada iyo hanuunka ku tuuro kuwa la dagaalamaya dowladooda iyo kuwa dowladda u dagaalamayayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaalkooda Ilaahay ka hawaabinin oo miisaankooda xasanaadka ugu kabo. Marka walaalahayga qaaliga oo Soomaaliyeedow, goormoo caqligeena inta soo noqdo aan iskugu hiilin doonaa Soomaalinimo oo aan aniga u diidi doonaa in Soomaaliya qof Soomaaliya horteeda lagu cuno ama laygu diro ama lii adeegsado, adigana aad diidi doontaa in aad i cuntid ama hortaada laygu cuno.
Ama liikaa soo adeegsado. Goormaad diidi doontaa ood aad fahmi doontaa uu caqligaaga soo noqon doonaa? War xukunka Ilaaha bixiya. Kursigaa yaala Villa Soomaaliyana Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii uu fooqa sabca samaawaati uga qoro oo loox maxfuudka oo magaciisa ku jiido inuu kursigaas fadhiisto unbaa fadhiisanaya. Marka qofka u soo hanqaltaagaya ama xasdaya qofka kursiga Villa Soomaaliya fadhiya, war walaalow, adiga dib isu eeg oo muraayad intaad qaadatay dib isku eeg oo isfiiri. Ma tahay nin matali kara dhowr iyo labaatanka milyan ee Soomaaliyeed? Ma tahay nin u qalma in uu Villa Soomaaliya dhex fadhiisto oo la xisaabtami karo, la jaan qaadi karo, oo ka cadgoosan karo adduun weynaha dhowr iyo boqol iyo dhowrka dowladood ah? Nin wax la qaybsan karo ma tahay? Ma tahay nin Soomaaliya wada xeerin kara? Ma tahay nin caqligiisu bislaaday oo gaarsiisan in uu maamulo dhammaan Soomaaliya meelay ku nooshahay, dal iyo dibad? Mise waxaa ka baxsan la'dahay oo aad maareen la'dahay maamul goboleedka lagugu aaminay ayaa marba sidii nin la yidhi uus qaad oo kale, uus ama calool ari marka la qalo ariga calooshiisa qaad ma lagu dhahay weligaa? Marba dhinacoo kaaga fakaraa, soo ma arkin? Ilaa calooshii aad daadaadanayso wax la celin karoo la qaban kara maaha. Marka maamulkii adiga yaraa ee lagugu baroobayey ee lagugu tijaabiyey ayaad maamuli la'dahay oo marba sidii uusta oo kale kaa fakanaysa. Shalay eed markaad isku taagtay Somaliland ama gobollada waqooyi oo aad isku dayday in aad jabhad ku kicisid, Master Caare, laakiin caqli iyo xikmad markay kaga baxsadeen oo ay la heshiiyeen ayay waxay kuu soo fadhiisteen oo dhegah kaa soo dhufteen, laba dhirbaax markay kugu dhufteen Tukaraq meesha la yidhahdo oo Garowe u muuqato nalalkeeda, dib dambe uma aadan fiirinin. Haddii aad tahay nooca dhegaha lagu dhufto, dhegaha waa lagugu dhufanaa insha Allahu tacaala mar aan dheereen. Haddii uu caqligaagu in lagu caqli celiyo, wax lagula wadaago Soomaalinimo aad diidan tahay, oo sida ninka Kismaayo fadhiyo kale iyo Cabdi Iley oo kale in dhegaha lagugu dhufto maan wax kale aadan wax ku fahmaynin, insha Allahu tacaala dhowaana dhegaha lagugu dhufan doonaa. Marka si aad wax ku fahantid ama indhaha aad isku haysid maaragt ayaa dhirbaaxo shanta far iyo calaacasha marka lagaaga dhufto ayay indhahaaga furmi doonaan. Maxaa yeelay waxaa ka maarmi weysay oo ka dhammaan weysay oo ka waantoomi weysay in aad Soomaaliya dabka iskugu dhiibtid. Shalay eed markii aad Muqdisho hub la soo gashay oo aad hubkiina kaga tagtay oo aad rabtay in aad magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya, indhihii ummadda Soomaaliyeed, qalbigii ummadda Soomaaliyeed, maskaxdii ummadda Soomaaliyeed aad damacday in aad ololiso, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ma dhihin taasi. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma uusan dhihin. Markii ay kaa baxsan weysay oo aad tiri Baydhabo ma gaaro waxay daacad u tahay Muqdisho, Hirshabeellena ma gaaro waxay daacad u tahay Muqdisho, walaalaha reer waqooyi ee jooga Muqdisho ee daacaddu ah Villa Soomaaliya ama dowladda dhexena ma gaaro, walaalaha reer Banaadir ama walaalaha Jareerweyne ama walaalaha beesha shanaad ma gaaro, iyagana gacanteeda ma gaarto. Markii aad tiri gobolka Banaadirna ma gaarto gacanteeda, waana ku fashilmay markii aad tiri, ayaa waxaa istiri miyaa maxay eeto adoo la kaashanayo cadowgeena shisheeye, adoo la kaashanayo ayaa waxaa istiri waxaa kuu dhow oo kaabiga kugu haya Galmudug, soo maaha? Galmudug way heshiinaysaa insha Allahu tacaala. Culimmadana insha Allah caqligooda soo noqon doono. Odayaasha sharafta leh ee qiimaha badan ee qadarinta mudan ee reer Galmudug ee weligooda wanaagga iyo sharafta iyo horumarka iyo geesinimada iyo xalka markuu saan oo kale xaalka yahay ee dhiinta dhiintada taagan tahay, odayaashii u fadhiisan jiray oo guntiga dhiisha iskaga dhigi jiray ayaa insha Allahu tacaala markay xaliyaan oo xalisanto iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweynaha sharafta leh Master Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xafidahu Allahu tacaala, ayaa markaas kabacdi ayaa wixii waajibaad ah oo aad leedahay lagu siin doonaa maamulka ka dhisan Garowe.
Waajibaadkaaga markaasaa lagu siin doonaa, insha Allahu tacaala. Anagoo ku hadlayno afka shacabka Soomaaliyeed iyo afka dadka dowladnimada Soomaaliya raba oo dowladnimada jecel oo diyaarka u ah, haddii dhiiggeenna ay dowladnimada Soomaaliya ku soo noqonayso, aan diyaar u nahay naf iyo maal iyo mood intaba inaan u hurno iyo muruq. Marka insha Allahu tacaala Rabbi ayaan gacmaha u hoorsanaynaa in ay degto Galmudug, wayna degi doontaa. Waayo kuma ogaan doqonnimo intaa la eg, caaqilnimaan ku ogeen, xilkasnimaan ku ogeen. Waqtigee dhiida gaarto ee isku dhabaqda bahasha inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan ayaan ku garan jirnay. Maxaa yeelay maalintii Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, Allah u naxariistee, uu la dagaalamayay gumaystaha Ameerikaanka, waa tii 70kii oday ayagoo guntiga dhiisha iskaga dhigay oo raba inay arrinka xal ka gaaraan, go'aan degdegan ka gaaraan, go'aanna ka soo saaraan, waa tii uu ku duqeeyey markay jawaasiista u soo sheegeen in uu meeshaas Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, Allah u naxariista, uu ku jiro. Waa tii 70 oday oo dhaxalgal ah waa tiina looga dhameeyey oo lagu laayay meesha iyada. Marka odayaasha reer Galmudug, waxaan igu ogeen markay xaaladda xun tahay in aad xal ka gaartaan oo go'aan ka soo saartaan oo aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo xaqa dhinaciisa aad martaan. Calool adeeg, geesinimo iyo maskax wanaagsan ayaan idinku ogeen. Aabi xikmadiinii aad ku caanbaxdeen? Yeesan dhicin madaxda Puntland xukunta in ay qoriga dabkaloo nii soo dhiibeen, haddana ay basiin inta nii soo dhiibaan ee idin yidhaahdaan dabkii wuu dami rabaa ee ku sii shuba basiinka. Yeesan dhicin insha Allah, mana dhici doonto. Waxaan u taaganahay waa Soomaalinimo, waa Soomaaliyo nabada, waa Soomaaliyo isjecel, waa Soomaaliyo gacmaha isqabsata oo aan mar walba ku duceyno salaadaha sujuuddooda aan ugu duceyno, gacmaha aan ugu horsano Rabbi subxaanahu watacaala, jimcooyinka aan ugu duceyno, xaramka Ilaahay aan ugu duceyno in uu Soomaali quluubtooda Ilaahay isku dhaqo, uu mideeyo, uu walaaleeyo. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh waqtigii iyo waayahanii wacnaado. Sumadii awoweysinji waa maguuraan. Waqtigii iyo waayahanii wacnaado. Soomaali weyney, meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda, ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.